Ciidanka ilaalada xeebaha qaybteeda Saylac ayaa soo badbaadiyey kalluumaysato iyo laashkoodii folfaha oo ku qarqoomay badda. Maaha markii ugu horreysay ay ciidanku tanoo kale ay u soo badbaadiyaan. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaa mar walba waxay heegan ugu jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalluunka laashkii qarqoomeyna wataa iyo qalabkii wixii uu siday waa ijiinku aad buu baalka u biyo cabay, biyo badan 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 baa laga dhuray. Baalku waa inaga arka wax allaale wixii saarnaana u burburay, laakiinse laashku waa caafimaad qabaa, gurmad xooggan unbuu baahan yahay. Waa adiga arka kalluunkii iyo wixii uu sidayna waa kuwa gurmad gaadhigan baan kaxaynay, waa kuwa shabaagtiina. Intaasoo waddanaan marinay annaga halkaa ka ji ilaa halkaa ilaa halkaa, marka halkaa gacan baan ku geynay iminka intaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalabkiina waa kuwa. Marka insha Allahu wuxuu u baahan yahay baalka gurmadkaas u baahan yahay.